Aqoontood ma waxay siin weyday inay wax akhriyaan, xitaa inay dadka waxyaalaha kaa daba imanaya lama soo hor yimaado. Wataa Canfar halkaa bay nii joogtaa. Haddaba Ciise waxana Ismaaciil baa metelay, laakiin mid baan u sheegaya isaga: hadday Isaaq iyo Gadabursi naga badan yihiin, anigoo Ciise ah iyo adoo qoomiyadoo dan keliya, ilan Danaakilo dhulka lama wada le, Canfar lama wada le, oo dhulka ugu badan degan tahay, maxaad u degi weydo Jabuuti ka soo doontay? Maye, dee kuraasida maxaad uga kici weydood badh u siin weyday? Way naga badan yihiin ma? Dee cadaaladdaad raadinaysid, adaa cadaalad darra sameeyey Danaakilo, maadaama lagaaga badan yahay dhulka. Horta dhulku waa dhul Soomaaliyeed oo caalamka waa la ogyahay. Dee maxaad uga kici weyday baarlamaanka oo 30-ka kursi iyo dhowr iyo 30-ka kursi aad fadhidid aad u siin weyday? Waayo dhulka waxba kuma lihid, adaana afkaaga ka qirtay. Waa kuwa Danaakilo hadhow hadafirina, waxaad tidhahdeen Isaaq iyo Gadabuursi Jabuuti way nagaga badan yihiin. Hadhaba hadhow tolo kuraasidiinna. Ninkana waa nin tuuga oo iyosanta ku jirayey, malaha doomadu yara badsadaan u malayn sidan u hadlayo. Kaasaa siyaasi noqon doona oo siyaasi nii sheegan doona oo doonaya dal dhan iyo dad inuu wax u sheego oo siyaasad uga sheekeeyo oo nacam talo loo dhiibtay Jabuutiya. Aadan Cabduya waxbaa la yidhahdaa. Suga, qof baan soo yaro qabanaya, nin baa nii falanqaynaya. Waan yaabay oo marti xilligaa waxay soo geliyey. Horta nabada Allah igu soo cesho, tolkay ha fahmaan sheekadu xagga u socoto. Maxamed oo soo dhawow inaadeer, oo ku salaamayaa, hadal.
Samataro, waan dhowahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Telefoonku chargerkuna wuu iga damayaa.
Male.
Waana sidaa daraaddeed baan rabay inaan hore u yar hadlo. Horta videogani waxaan degdeg ugu soo duubay. Samatar, horta waad mahadsan tahay. Waxaan la yaabay horta mid horta lama yaabin oo saad sheegtay adigu iminkaad saad sheegaysay. Waxaan ilaa muddo dheer baan ka hadlaynay in warqado badan la bixinayay, Oromo warqadaha la siinayay. Iminka iyagu dee Oromada Cafar bayba ku qaataanba. In maaragtay Boorami iyo Hargeysa laga soo deldelayay. Sidaa ay tahay xitaa numberka xitaa kama badna Ciise kama badna. Hadday Canfar ay ka badantay wiilka siduu sheegayo. Horta kale af Soomaaliga ma garanayo, wax la wuxuu ka hadlayna lamaba fahmayo. Laakiin waxaan ka fahmay oon anigu Gadabuursiya Isaaq baa naga badan buu yidhi, Ciisena ka badan. Horta isagu ha iska hadlo sidaa sheegtay. Ciise inuu hadlay, isagu hadduu iska hadlayo dee isagu kuraasada buu uga kaco saad sheegtee.
Ha, ku soco inaadeer.
Bal ninkan xadhki uu isku xidhayo waa waxa doonaya inay siyaasi noqdaan. Wax alla wuxuu ku hadlay lama fahmayo. Maarata cuqdad baa ku jirta, malaha uu sakhraansan yahay. Laakiin waxaan la yaabay nimankan Siciid Kartilaba uu ii sheegay, wuxuu iga yidhi maalintii ninkan intibaac hadlaa baalka ayaa doon inuu samaystu yidhi. Magaca annaga anaaba magaca iga soo dhaco inuu yidhi Dhab TV ka dhig. Dee Siciid Kartila siduu ii sheegayay, ninkan sidaan moodayay maaha nin wax aqoon loo wax. War haddaad subject laga hadlayo waa lasoo baaraa. Ninkan wuxuu sheegay barurba xitaa wuxuu ka heli karaa Jabuuti, maarata wuxuu ka heli karaa telekoomkii u dambeeyey. Laakiin waayadani, Sabatarow, Canfarta iyo Cusbayaanku waxay samaysteen allies, isbahaysi siyaasadeed. Filinka meeshu ka socdo inay dadka reer Jabuuti weliba dhalinyartu fahmaan baan jeclay, Ciise. Isbahaysi siyaasadeed, annagu powerkan qabsanayna, Ismaaciil markuu indhaha isku qabto, inagu lacagtiina iska haystay ka yidhahdeen maaragtay Isaaqi Gadabursigana administration u dhiibaynaa. La soco hadda.
Hay, iyagoo dadku way seexdaane riyoodaane, miyagoo soo jeeda riyoodeen.
Waa kaa riyadoodii, waa taa. Dowladda waxaan u dhiibaynaa iniga, annagu powerkii baan haysanaynaa, Isaaquna lacagta iska, inaguna bacmishar iska haysta ayaa lagu heshiiyey. Laakiin heshiiskaasi haba heshiiyaane, laakiin caqli kuma jiro. Caqli kumay darin. Iminka ninkan wuxuu moodayaa Isaaq iyo Gadabursiga inuu faa'iido u sameynay, inuu Ciisaa ku diray. Isagu wuxuu isleeyahay siyaasad siyaasi baa tahay. Ciise inuu ku diray horta war maayo, kow.
Sax.
Laba, iyaga idilba diyaaru maaha inuu way ogyihin xaqiiqda, way ogyihin inuu iyagaba isticmaalayo. Raggan iminku waagu u beriya Canfartu, nimankani waxay weligoodba meel la gaarin siyaasadda kuma fiicno.
Inaadeer Maxamedow, mid baan kaa dhex galaya. Dadkani waxay yihiinba waan aragnay. Ilaahay baan kugu dhaashay, dadkeennii Ciise ee Jabuuti ku noolaa Gebigoogu may sakhraansan yihiin sida odaygan dankeliga ah. Iminka tusaalaan ku tusaya, sawir baan xaggan soo dhigay. Raggan Canfareed ma Faransiiskay wada joogaan oo waa kii, maxaa la dhahdaa, fruidka haystay, lacagay qaataan oo maaliyadaa laga siiyaa, safaaradda looga qaata.
Sabatar Samatar, adaa ku haystee. Nimankan Ciise waxay la wala, waxaad mooday la wala badeeyey. War iyagu maadaamay kala jajaban yihiin oo nina nin isku micin inuu gurmanayn, kii hadlana waa laga dhex qaadaa, la xidhaa, laakiin iyaga lama xidhay. Ninka saa hadlay lama xidhay.
Ha, haddaba mid kale aan kuu sheeg.
Hadda wuxuu sameynaya.
Eeg, dullinimada intan le waxay horta Soomaalidu waxay tidhahdaa nin baahani waa gun. Dadkan horta baahi baa loo xidhahayd, Maxamedow. Waxaa ka mid ah iminka sawir baxanka soo dhiga ku yaroo reer Belbela ah. Belbela shalay buu yimidee. Waxaan u malaynaya qaxootiga Cali Sabiix imiday. Mamaasan baa dhala yidhahdeen dadku. Maanta life baan soo galo, aflagaadu ku soo qoray. Aflagaadadu ma badnin, waa digniintii ugu horreysay.
Isagu waa qoraba.
Waa furlabe weeye kowdhe. Waxaanan ka hadlayay nimankan Habar Awal ee maanta mid birihii xitaa boorka birtan birahan culculus ee qaada, maad aragtay, xamuulka kontineerada iyo markay xumaadaan biraha lagu bedelo oo kayd oo intaa malyan la siiyaa, baabuur la saaro, ninkii baa la qabto oo ki yaraa uu xidhan yahay. Maanta barnaamij baa soo galay kowdhe. Ninkan yar bay soo tuureen. Ciise waxay noqdeen ku 5,000 oo faran la siiyo iyo ku 100,000 oo faran la siiyo. Caruur baan daawadsiin doonaa, anu aflagaadayn maayo, waa nin tolkaya kowdhe.
Waxa taa kaba daraba, waxaaba ka daraba kii Daaf ahaa ee siyaasiga isku haysan jiray. Kani isagaa hoosta ku wata, nacam, aalay baan samaysanay buu leeyahay. Iyo kuwa Gadabursi oo maaragtay professor ah oo Khadiir la yidhaha.
Waan garanaya waaya.
Odaygan saa u hadlaya iyuu Daaf because Daaf imika filimkiisa waa lagu uu qarxay, waa la ogaado. Isagu wuxuu soo noqdaa markuu election soo socdo, group yar, group buu samaystaa, daba roora, hadhowna kuwa waa la xidhxidhaa. Xabsiyaa lagu guraa, waa la garaacaa, kama daba tego, gabood baa lagu ridaa, lacagtiisuu qaataa, kontaraagu isagu yimaadaa, jeeg buu qaataa. Waa inuu dad samaystaa. Waxaan samaynayaa coalition iyo balaayi, waa kanoo midha odayga ma coalitionkiisa ku jira bondigan.
Waxaan ka yaabay wallaahi, wallaahi Maxamedow, wallaahi horta waan u ducaynaynaa.
Iyagoo iskara fadhiya bare, isagoo gara fadhiya badare.
Waan arkay, waan arkay. Inta iska rufrisan cam isbedel bay keenayaan, Ismaaciil bay la dagaalamay. Horta dadka maskaxdooda, dadka caqligooga caayayaan ayaan la yaabay.
War waa la isku daraysanayaa. Eeg, nimankan Canfareed sooniga kule iyo Cusbayaanku waxay yidhahdeen waxaan sugaynaa odaygu markuu dhinto, intaa ka horna Ciise aan kala jijabino.
Ciise ma la kala jebin karaa marka, Maxamed, way kula tahay?
May, Ciise iyagu waxay moodayaan afartan garawaaga, afartan afgarawaaga ee af islaan iyo af gaalba midba ku hadlin ee iska cadilan iyay arkeen oo Ciise oo dhan bay moodayaan. Laakiin aayar bariisku in idiga diriyaa yidhaha kibrina dadkan ha isku soo jeedinina. Waxaan waa gugugujis. Laakiin sidaas baa kugu raacsan oo hadduu ele dowladda Jabuuti ay raalli ka ahayn, ninkani waxaan oo kale kuma hadleen. Waxaan waxaa la yidhaha incitation de violence weeyaan.
Inay raalli ka tahay ma Doctor Abato shalay imid isagoo weyn oo weliba baata ah oo Dikhil viilaya ka dhistay iminka ayaa oran lahaa waraabaha laaya? Ilahay baan kugu dhaarshay. Maya, damiirka waxa ka dilay baan garan waayey reerkii Ilaahay dhulka siiyey ee dermada u dhigay Ciise. Bal iminka Xamar dhexdeeda Abgaal kelmadaa yidhi hadduu oran lahaa, Ilahay baan kugu dhaarshay, ilaa duqda tamaadka iibisa ilaa tacaanaha keenta, maxaa la samayn lahaa? Ilahay baan ku dhaarshay, Muqdisho ilaa waa caasimadii Soomaaliyeed. Abgaalow ma lihid haddii la oran lahaa dhulkaan, maxaa ka dhici lahaa?
Way dilaya.
Dahaye markaa dadkayagii ma dhinteen? Dayuus ma isku raaceen wiilal iyo gabdhaba? Maxaa waxaan laga cabsoonaya maxay tahay marka? Ilaan xalka Ilaahayna dayuus baa tahay, waa qaraaba goys. Dadkoogiioo la laynaya, Maxamed, dadkoogiioo la laynayo ayaa hubkii, raashinkii Doctor Abato shalay la keenay ku lahaa waan laynaynaa waraabaha. Ma dadkaabaa dhan marka? Dadkaasi may dhan yihiin?
Samatarow, nin ninkiisu dilayo maxay tiraa Soomaalidu? Nin odaygani cadka goor goor ahayn baa laga dhex kici doonaa, inta la sugayba waa taa.
Waaba iminka uu ogyahay iminka dhowaan.
Marka waa laga dhex, laakiin anagu waxaan ku dhiirigelinaya, waa kusii daynay. Dhalinyarta Ciise, rag iyo dumarba leh, waa dhulkiina ilaalsada, is ogaada, midooba. Waan inii heshiisi, waan inii heshiiye, laakiin heshiiska inii heshiiye Ilaahay kuma jirin.
Subxaana wa tacaala.
Sax.
Oo Ilaahay ma raacsano. Waayo Ilaahay khaayinka ma raacsano, munaafiqa ma raaco, dulumka ma raaco. Laakiin inagu is ogaada, inagu ha isku urinina.
Ilaahay baa.
Dadkani waxaan inii samaysa, xisbiyadan inii samaysa inay inaga inagu kala jebiyo, ree hebel iyo ree hebel inaad isku eryatiin. Haddii kale dee maalinta waxaad sugaysiin inina uleeyo oo lagu yidhaaho étranger. Maanta waxaa lagu leeyahay waan kaa badanay, beri waxaa lagu odhanaya waxaa tahay étranger baa tahay.
Ha, beentu markay badato run bay u ekaatay, Maxamed. Haddii beentu badato run bay noqotaa marka
Waa kaa. Iminka kan bal iminka kan wuxuu akrinay odaygan intale hadda siyaasi waxaan anigu iga hadlay wax kale maa, laba waxba wallahi u hadlay. Kow, raggan idilaya siyaasiyiinta iska dhigay iyo aqoonyahanka iska dhigay, aqoon baan leenahay le ee dhegeysanaya, iyo waxay soo geliyey daafoo kale hoosta ku haysa, waxaasuuna aaminsan yahay.
May, annaga dhibaatada nagu dhacdan kuu sheegaya, Maxamedow. Iminka inan kan yari shalay toole Cabdilaahi Cabdi bay qaawiyey buu lahaa. Naag baa tidhaahda waa lay qaawiyey, baahi iyo gaajo weli hadda waqooyi leeyahay waa 100,000 oo faran iyo 80,000 oo faran ayuu xitaa anigii dhannaa ee cadaalad doonaya, dulmiga diidaya ayaa la soo tuuray oo laleeyahay aflagaadeeya. War anu reer Jabuuti baan ahay. Ismaaciil Cumar aabbahay iyo nasabkayga soo weydii. Ani gaajo, dadkan gaajada ku koray, rasuulka yidhi gaajada, wallahi xitaa waa xadiis, Maxamedow.
Waxaan waan ogahay, waxaan way sameeyaan. Waxay ka mid tahay ciyaaraha maaragtay dowladaha maaragtay ta polisiyaga, sida maaragtay dowladda ina Cumar Geelle oo kale, dadka caaya la yidhaa laaluusha, waxay oo dhan baa lagugu dayayaa. Marka dambe way iska daaleen.
Waan ogahay. Maya, eeg Maxamedow, qofkaa ku soo caayaba, qofku umwaa markuu leeyahay maad aragtay ceeb lahayn, dadka ma soo gardaraysto iyakoo baashkoogu uskag yahay. Sida inan kan yar shalay toole wuu caytamayey Jabuuti dhexdeeda, hooyadii ooyeysaan hayaa, dadkii waa la idulmay lahaa weeyi. Maanta isagoo shalay dulum ku ooyayey, meesha uu ku dhashay haddaan ku tusay, Maxamedow, waa lay soo diray aniga iyo Cali Sabiix ay degan tahay hooyadii deganaayeen Maxamed Jaamac iyo waa 100,000 oo faran. Ilaa maalintaan dhalanaya, Maxamed, hadduu Ilaahay imu abuureen, hadduuna Ilaahay arsaaqadayda ii qorin, ima keeneen adduunka. Ilaahay maalintuu ii abuurayo ii qoray waxaan cunayo.
Nacam.
Maskiinka Ilaahay uma garan waayin. Dadkan waa inaan wax u sheegno. War anu kuma aflagaadaynayo adiga maaha, xitaa dhalinyarta kale. Shalay muu xasuusto markuu lahaa waa lay qaawiyey oo nin dhanba nin ma la qaawiyey, Ilaah baa ku dhashay. De waa lay qaawiyey, waa la ii tegey, soo maa, Maxamedow? De waa loo tegey.
Subxaan Allah.
Wallaahi waa lay qaawiyey, waan hayaa wallaahi. Laakiin maaha iminka haddii uu soo noqdo ummaddaan barayaa, waayo waa nin tolkaya.
May bar.
Caruurta mayda waxaan kuu sheegay, caruurta halka lala gaaray dadka yaga, dadkan aan leenahay, Maxamed kaca maskaxda guumaysigu waa laba. Guumaysiganana ta maskaxda layska guumaysto wax ka xun ma jiro. Dadkan maskaxda laga guumaystay.
Waan u sabraynaa, iyagana waan u sabraynaa, because ina Cumarkii plankiisa ugu horreeyay wuxuu ahaa gaajo ku dadka ku control, gaajo ku ilaali, wuuna ku waday. Waa ka Belbele iskugu geeyey. War dhalinyar waad argaabaysa waxa dibadaha maanta buuxa. Waa Ciise waxaa soo tahriibaya, waayo kuwa kale dadkoogii baa yaa shaqo siinaya. Ka Ciise waxay laakiin maanta Ciise sidii hore maaha, walaalkayow. Ilaa muddaan ku wada jirnaa, waan ogahay. Ilaa intaan ku jira waan garanaya shalay sidaa hayane maanta. Arrinkana waad ku mahadsan tahay, bagaa tustay ha arkaan Ciiso xagga laga jiro, laakiin mid baan kaga tegayaa. Mid baan kaaga tegay. Ha ogaadaan Ciisuhu inaan la samaystay isbaahaysi siyaasadeed oo Ciisaha iskugu tagno oon dhulka Ismaaciil Cumar markuu indhaha isku qabto dalka aan kala wareegno. Iyaa lagu heshiisee inay inii dhuumanin Cafarta kooga iyo cuswayaanka keega kooga iskaga ka dhigay macaarid ka maxaafid gebigu isku wada xidhayay. Kali weliba dileetay baarlamanka loo dhiibay bay ku wadaan.
Waxay ugu wadaan aan kuu sheegay badde sida loo bumbuuninaya, Maxamed, dad jaahila ma nihin.
Waa kaa.
Sida dadkeena loo qabtay hunguriga ee loo bumbuuninayo ee galbeed loo dilay, waxaa kuu cad dadkan jilci baa la yidhi horta.
Sabatro mid baan kuu sheegaya, ninka dhulka ku faanaya kuu sheegay, raalow. Wallaahi habeen dhaweyd, wallaahi baan kuba sheegay. Ummadda ku dhegaysanaysana, wallaahi alcadiim baan ku dhaaranayaa. Waxa ila soo hadlay rag aad u culus. Waxaan ka hadlayay dhulka noorka ah. Dhulka noorka moogsoon tahay Iyaga Jabuuti dhulka ila dhulkooga waxa ma jiraan, sidaa daraaddeed ba xagga u yimaadinayaan, noloshuba xaggan ay taallaa.
Waxaa ma jiraan, waa lama degaan bay dhulka u badan yahay be.
Ha, dhulka Cafarta ma ogsoon tahay doomeenku xitaa ma bixiyo jagooyinka? Dowladda Jabuuti ma bixiso.
Ma bixiyo.
Qolada iminka prévoté baa la dhaha, imika qolada iminka la sameeyey. Qolada iminka la sameeyey iyagu ma bixiyaan, suldaanadoodaa bixiya jagooyinka.
Dee anaa kuu sheegay, Maxamed, eeg, aduma maantaad maqashay? Meel baan wax kaa tusiba. Waagaan calanka qaadanay 78-kii waaba dagaal kabacdi, Xasan Guuleed, ilaa u naxariistee.
77-kii.
Ha, ayaa yidhi iskuul baan dhisayaa buu yidhi. Iskuulkaasi ayuu faa'iido u yahay iyakaa meesha deganaa, caruurtooda wax lagu barayey, jahliga lagala dagaalamayey. Qori bay qaateen, waxay yidhahdeen maxaa dhacay? Qabiil qabiil bay dhulka u kala mitirsadaan. Suldaan hebel reerkiisaale ninkan baa bixin kara, waa la gubeeyaa reerkan. Maxamed, madaxaa loo salaaxay. Dowladnimada la sheeganaya ma haysano in adeer.
Xitaa arxiba, xitaa kooraanka ilaa imika lagama qaado.
Biyaha lagama qaado, xitaa biyaha.
Iyagu Cafarta waxay ku mideeyaan dadkooga Ciise nacaybka. Taa waa ina Ciise fahmaan. Ciisaha maadaama ay nacay, inay nacayb bay abuuraan, ciisayte ciisayte siday u mideeyaan Cafartooda. Laakiinse xaq maaha, waa laga daba tegi doona, waan ka daba tegi doonaa in dhulkooga la ogolayn inay dadka kale reer Jabuuti ay degaan, laakiin iyaga loo ogol yahay inaa Carta lasoo dejiyo, Cali Sabiix lasoo dejiyo, caasimadda Jabuuti la dejiyo. That's not fair, waxaasi maaha dowladnimo.
Dee sidaas waxa weeyaan waa Falastiin un de, waa Yuhuudi un.
Jibuutiyaanitega marka eeg, Jibuutiyaanitega marka leeg waa fake. Haddii aniga oo reer Jabuuti aan degi karayn, adigoo reer Jabuuti haddaad aqal ka dhisan karayn, maaragtay, Ubaq amba Doydaya amba maaragtay Tajoora, Jibuutiyaanitega marka iyaga naga dhexey maxay tahay de?
Talabaad, mid kale kuu sheegay, Maxamed, Ciisahani waa inaan wax u sheegno. Tajooro iyo Ubuk caruurtu ilaa hay-adaa loo geeyaa, ilaa ceelasha waxaa sooleer baa u shida. Annagana sidee u eegiin kuwa Casaamo ku nooli? Waad yaabaysaa inaa Ciisaha lala dagaalamayo, inaanana baabiinayo, inaanana barakicinayo. Waxaan lama socdaan miya?
Anu indhahaygaa soo saray because Japone, haye, Japone aan u shaqaynayo, soolarada u rakibayay. Waxa baan ugu tegayba sooladari rakib dhulka Ciisaha, maaragtay, baadiyaha Cali Sabiix iyo Dikhil iyo Holhol iyo dhulka oo dhan waa soo maray. Waa mooteer, waa bilaagaasba oo kuwan maxaa loogu sameeyaa, maaragtay, solar? Because kuwan waxaa la doonayaa inaa baadiyaha laga soo kaxeeyo markay haraadaan, waa kuwa Belbele soo wada galay. Eeg.
Ha hmm, hmm, waa run.
Waxaa la doonaya meesha waxaa laga baabi'inayaa dhaqankii baa la doonaya laga baabi'iyo Ciisaha. Baadiyihii marka nimanka jooga 2005-tii waxay ku qiyaasayeen 9% waa baadiye.
Anaa Meel baa wax kaa tusi dee, Maxamedow. Lagcasaal waa lama degaan, biyo ma leh, waa la ogyahay deegaanka ka tirsanaydna. Waxa la dejiyey cite baa loo dhisay, Kuwait baa u dhistay. Waa ninkii Cabdi Caligeele la oranayay friidka waagii u haligmay kaasi, Ilaahay u cadaabaya kaase. Xumaanta un baa laysa dadkane. Muxuu sameeyey? Dibadejin buu sameeyey. Waxay Carto u sheegtaan biya waxa loo geliyay booyadaa loo geeyaa biyo ah. Dhulku biyo male, waxba male, waa nabaad guur, waa vulkoonigii waxa la dul degay. Si ay dhulka u yidhaahdeen deegaan baan ku leenahay, biyaa loo geeyaa, Maxamed. Siitee baa loo dhisay, iskuullaa looga dhisay, miskiidaa looga dhisay. Halkee laga soo guray? Beridinaakil baa laga soo guray. Waxaan oo dhan dadku miyayna arkaynin, adeer? Bal waan yaabanaya anugu.
Dee iyagu way soo siqayaan, iyagu way soo, waa lagu soo siqinayaa. Adigina waa lagu diiday xagga mid, iyagana waa lasoo siqinayaa, soo siqanile. Siday dadka kusoo gubar.
Annagaaba la dalagcasaal soo kuwa ku yidhi bade de waa runtood hadday degan iyo kale ha inay Carta yeeshaan waa xeer Cartay sheegteen.
Iyagu dowlad u shaqaynaysa hele, adiga dowlad weliba calankaadu waa lagugu magacaaba odayaal dadkii Ciise unba u dhintee. Oo dowladnimo weli Ciise uma dhalin, dowladnimo saxa uma dhalin.
May dhalin, ha.
Anu taasaa qabaa, because iyagaa u dhintay, iyagaa loo leyn jiray, iyagaa u haraadi jiray, iyagaa usoo halgami jiray. Laakiin maalintii calanka la qaatay kadib iyagaaba la wareegayba. Maantana kaba sii dara dowladda dhinac Cumar Gelana waa dowlad cusbayaane Cafareedba.
Tan waa tiina baabiinaysa ilaa Faransiis waa lala wada shaqaynayaa. Reerkan baabiyaa la yidhi si maxaa la yidhahdaa dhulkan inaad dadkan wax Soomaalida waxay tidhahdaa ninkaad ushaada ushaad u dhiibid ka qaadan kartid ayaa wax loo dhiibtaa. Canfaray sidaa ay tahay dowladda Itoobiya hoos tegaysaa. Ma taqaano dhulkanaad wax ku tahay hadda Eritrea wax kuma ah.
Xitaa Eeg, shalay toole markiina Canfarta la karbaashay, markay gareen iyo propagandana afuufayaan. Shalay toole, eeg, hadalka u fiirso. Shalay toole iyagaa wada taageerayay dagaalkii Canfartooda markay xasuuqa wadeen. Markii la iska celiyey iyo iminka doonaya inay narrativeka annaga noo bedelaan, ajandaha inay noo bedelaan.
Haa, waa run, saa baan la socon.
Inaan ka tallaabo dheerna oo ka horeyna lama socdaan.
Waan ogahay.
Laakiin anu waxaan kaaga tegayaa, Ciise vigila ha noqdo iyagoo haddii kale mid mid baan inay ogaansan. Waxaad noqonayseen sicii madooba, kii cadda, kii casa iyo kii barbarada lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantahay.
Aad baan kuu salaamaya, Maxamed, jazaaka Allah khayr naadir intaad ila daadahaysay. Waa khayr, waa xadiis runtaa fiican. Waar annagu qaar baa iminkani oran doona qabyaalad baa la wadaa, dadkaa la isku diraya. Waar goormaad aqli yeelanaysaan? Annagu salaada subax baan xilligaa ka soo baxay. Qabyaaladdu xagga Ilaahay xitaa waa ka mamnuuc, laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi nasabkaaga dadkan jinsiyad haddaad dadkaaga nacdo, Ilaahay ku nacayaa. Intaad nooshiin isku naxa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, meel walba waa la dejiyaa yaka. Jabuuti bay kula degan yihiin. Abaal kuraasi aynan lahayn u qalmin iyakoo minoriteya baa baarlamaanka laga siiyey. Dhulkiina, deegaanadiina dadku way ka soo guureen. Hadday weeco tahay, hadday carto tahay, hadday duudo tahay, hadday dameer joog tahay, maxay uga soo guureen? Cimiladii bay isbedishay. Dowladdii dibudejinu samayn lahayd dhulkoogii aaway? Belbelaa laisugu geeyey. Danaakila belbelay kula deganta, meel kastaa lasoo dejinaya. Ubuk ma ogolo, Tajoorana ma ogolo. Marka ma dowlad baan nahay, macalan baan qaadanay, mise reer baa la baabiinaya? Inay waxaan uu ku jawaabo mar kale niigu celinta soo gashaa. Bal daawada, Ilahay baa nagu dhaashee, ninkaabaa siyaasi sheeganaya.
Halkaana dee maanta dhulka hadday Ciise iyo Cafar leedahay, dadka dhan baan iska dhigaynaa, annagaa ugu badan. Haddii lagu talinayo dhulku ma fiicnaanayo.
U sheeg haddaad og tahay, bale waa ninka.
Ayana waxay doonayaan in yani qowmiyadoodii inay badan tahay inay ummadda u sheegaan oo dee xukunka waxay ugu joogaan yani iyagaa badan badanina leh. Waran haddii magaalada Jabuuti la eego, Soomaali baa ugu badan, laakiin waxaa Soomaalida waxa ugu badan Isaaq iyo Gadabursi baa ugu badan magaalada Jabuuti. Ciisaha way
Waayahay, waabaan kaa qaadanay, inkastoo wax been ka tahay waxaasi. Dee Cisaaq iyo Gadabursi hadday badan yihiin, te maxaad u siin weyda kuraasida? Way kaa badan yihiin, soo maaha? Doorashaa dhici doonta markaa. Waxay Soomaalida waxay tiraahdaa wax biirso oo lagu xoola beelaa. Isaga waxay ka tahay Soomaalidan iska horkeen, dadka Soomaaliyeed isku dir. Kuwii nala joogayna cadow bay noo haystaan. Kuwii ceeshkeenna cunay een kuraasida uga kacnay, canfariga iga kaa xiga ka oranayaan. Wallaahi inaan nagu dilin. Maxaa dhacay? Dhallinyarteedii dayuus bay noqdeen. Iminka nin baan xaggan soo dhigay, ninka saddexda laba gabadha iyo ka hoose iska daa. Kani waan garanayaa, ka hoose bafur labuu sheegtaa. Wallaahi uu billahi waa zaa'ir. Waa xilligay hooyadii maan doonayn cirdi bili aadan inaan caayo. Wallaahi uma soo galo, oo wallaahi uu billaahi uma soo galo. Ilaahay baan ka cabsoonay, anu bili aadan kama cabsada. Waxaasuu ina Cumar gursaday, urursaday ku qabiilada ku qoran. Kaa yareed arkaysaane madow, shalay uu ooyay, wuxuu lahaa waanana dulmay. Wallaahi waxa la ii soo diray waad yaabaysaan. Horeyna aanu hayey, waan hayaa, laakiin ibaabu ayuu soo garaacay saaka. Waa 100,000 oo faran iyo 40,000 oo faran. Waxa ummadoodii kaalaya ku caaya oo ku dila lagu leeyahay Ciise. War Ciise goormu aqliyaya? Maskaxdaa laga guumaystay. Waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Jaamac iyo adiga iyo ciisanimaa dalka ayaad ku leedihiin, laakiin anigu ciyaala beled baan ahay. Waryaa, ina Cumar baan aniga wax ila tirsan karin, adiga iska daaya. Nima faanaya aniga calankan iyo dowladnimadan dalkayaga iyo dadkayagii masaakiintii lagu baabiiyey. Islaanta Maxamuud Xarbi iyo ani hooyaday maalin mid ahaataa ayaa jibinta lagu qaaday, frontierka la dhaafiyey, dhulkii ay u dhasheen camuuday qaateen, ay yidhahdeen xaggeen u soconnaa? Maba naqaano dhulkaan u soconne. Marka shalay markaad ooyeysay eed lahayd waa lay qaawiyey oo Cabdilaahi Cabdi baa qaawiyey, xitaa intaa maad xasuusatid, intaa maad xasuusatid. Shalay sidii lagu dulmay ayaa dad baa sidii u dulunsan oo u baahan. Halkaad ku noolayd soo garan maysid. Maan ku tusaa? Wallaahi inaanan kaaga cabsiinay. Maan ku tusaa? Inagoo wada een leh meel ha isku soo fariisanina. Rasuulkaa yidhi baahida wallahi waa laga alla baryaa. Baahidu waa dulli.
Wallaahi Ilaahay baahi nama bado, Ilaahay nimcaduuna siiyey nusqaanteeda nama tuso. Dadkan baahida ku waraa waree Yaroobi, waxaan kuu sheegayaa, haddaad gaajo ku soo kortay, anuu dharegsan koobkii kaafeegan ka soo cabay, maxaa dhahdaa, Faransiiska markaan ka soo dhaadhacay ayaan ku imid Suudhan, ku soo tahriibay ma yihi. Kaarsiis baan ku dhashay, awow ilaa ka aabbahay ku dhashay. Weydii dadkan waddanka haystaay, aabbahay baa soo dhaweeyey aniga. Uu nool yahay odaygii ugu dambeeyey, maxaa dhaha, Hooroone ina Dambas weyne. Weydii aqalku qoryaha ka gurayaan ku dhashay anigu. Innigan wax nila uma xasuuso shalay markaad leyd waa lay qaawiyey, ay hooyadaa ooyeysay. Ma dhegaysiiyaa Soomaalida iyo tolka Ciise inaad dad dulunto? Sideed ku ogolaatay? Ma 80,000 oo furan caruur baa laga soo guraa Gabiiley, Arabsiyo, Danaakilo, gaadhiyada wadata waad aragtay. Habar Awal ayaa laguu soo guray 200,000 iyo 300,000 kun buqaata ka waxba qaadan. Wallaahi uu bilaahi haddaan ummadda isku diraayo, adiguna dalkaagii hooyo ayaad ku dulaysan tahay. Ma 80-ka lagu siiyey baa wax weyn kula noqday? Waayo maad arkin badde, maad arkin 100-ka faran wuxuu kugu ahaa wax kale. Arsaaqada Ilaahay baa bixiya, maskiinka iyo taajirka Ilahay baa wada abuuray. Anu gaajona kuma korin, awowyaashay aabahayna gaajo kuma korin. Sekadihii tolkay baa iga badan. Aniga waxaan shaqaystay iska daay, aabbayaashay iyo awowyaashay ayaa ku yaalla Jabuuti iyo Kaartikaad, Kaartisiis, magaalada Jabuuti daadsan. Noolaada noloshiinaan iniga doonaynaa inaad haddaad inagu fool xumaataan, annaguna waa fool xumaanaynaa. Xasuusana wixii shalay aad ku ooyeysay inay dad kaa daran taad ku ooyeysay sii daran ay joogaan, oo adhigoogii iyo geeloogii intuu ka dhammaaday belbelo la iskugu keenay oo mara ka dhigtay, maxaa la dhahdaa, hadh dhulka ibsadee gareemay maraysaa kuleylka Jabuuti. Taa xasuuso. Waxaan sheegaya ina kaa yara madow foosha xun leh, weli diirka xitaa uu kaa goy lahay. Muxuu kaaga goy? Kolba gaari beena, gaariyaal ma lagu siiyey? Guryo ma lagu dhisay? Habadna caydiine, annaga nacaaya tolkay baa tihiin oo caymal aan lahaynin nama qabanayso. Oo ma markaad dhimanaysid dhar baa la goostaa, beeg aqal weyn oo viila ah, gaadhigii ugu dambeeyey maa lagu siiyey? Ma 80,000 oo faran iyo 40,000 oo faran baad weliba ummadii dhibaataysnayn loo hadlayey aad ka garab hadlaysaa markii nini siiyey? Wata haddaba baahido, nin baahani waa gun. Wallaahi tolkayow, nin baahani waa gun weeyaan. Bilaahi towfiiq. Iniga arkaya dhulkiina halala wareeg. Odayada dalka sana Faransiiska joogay mucaaradka iska wada dhigaya, wallaahi oo bilaahi lacagay qaataan. Odaygaa ka dhacamow lacag buu qaataa, safaaradaha laga siiyaa, mucaarad baa la iskaga kindhigayaa. Annagu inaad waxbarasho heshaan, inaad waxbarasho tayo leh helaan baan doonayaa dadka iyagu, inay dowladnimada iswidhan een la joogo iyo tareennada iyo tacliinta iyo caafimaadka iyo horumarka dalkaygu. Waxaan doonayaa dalkii Islaamku ku soo hoobanayay inuu noqdaan rabaa. Ma rabo lacag laysiiya, kama doonaya anigu. Miligaan kula hadlaayo waa imsadee? Waa 6dii iyo barhkii weeye. Caawa 7daan soo galay gurigayga, dhididkaygaan cunaa. Haddana baahi Jabuuti haddaan tagana baahi ma hayso. Maxay daaliyey marka? Ma inaan laygtiyo sheerta dadka lacagta ku qaatay ahay baad moodaysaa? Waxa i daaliyey meeshaan martabadii magacaba ku lahaa. Galbeed baa ayaa la yidhi, maxaa la dhahdaa, Cafar baa qayb leh oo laaya. Guban waxaa la yidhi reero kalaa sheegta, waa saddex agalkii Ciise degayay. Jabuutina waa la wada leeyahay baa lagu yidhi. Xaggeed yeelanaysaan? Xaggeed yeelanaysaan? Xaggeed dad ku noqonaysaan Ciise? Doqon baa ku dheregta wuxuu geesi keenay baa la yidhi. Geesiyadii keenay iyagoo dheeftiisa cunin bay ka wada dhinteen, ciil bay u dhinteen ragga iyagu. Haddaad nala hadashaan waxaana uu dhammaan hadhow wejigee dadka la hor imanaysaan? Ma 80,000 iyo 40,000 ayaa dadka ku caayaysaan? Mandela dad sidiinoo kale oo dulli ah loo soo diraayo, laakiin maalintii dambe nin geesiyu haayo xabsigu ka soo baxay, kuwii sidaa u dulleeyey caddaankii Mandela uu saamaxay. Kolley anagu waxna odhan mayno, tolkay baa tihiin, waan ognahay inaad baahan tihiin. Nin baahanina waa gun. Inaan kaa yar baan la hadlaya, foosha xun le madow. Ilaahay caayi mayno abuuristiise. Soo noqoyaa. Wallaahi oo bilaahi inta aan sheegayaba haddaan dadka daawadsiin waayo, adigoo le sidii naagaha waa lay qaawiyey. Shalay Cabdillahi Cabdi bay qaawiyaad lahayd, ma naag baad ahayd? Dee waa lagu tegay ka dhigan tahay. Oo aad baan ii salaamaya, aad sii sheergaray aadayaan. Aan ka yaabay Ciisaha wallaahi.